Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday.
Labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession
dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaanku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkayga kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay
bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan mahmaahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis. Saddexdaas haddiina laga helo, ummadaan noqonaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato, dowlad rasmi ah ay yeelato. Dowladdaasi qof walba gurigiisa inta ugu tagto bakeeri biyaa ugu geyn mayso, laakiin waxaas guud ee naga dhexeeya ee heybadda iyo, maxaanku irahdaa, karaamada iyo horumarka. Dabcan shalay 1990, 91, 92 sidaan ahayd ilaa 94, shan aan dhahba, iyo 2024 maanta sidaa aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii shalay jooga, maantana jooga ee xusuus leh, xusuusta ayaa garan kara. Aad iyo aad maanta meeshaan waxaa wujuuda iiga muuqataa dhalinyaro badan oo jaamacada madax ka ah, macalimiin ka ah, arday ka ah intaba. Hadda ka hor maraan xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa dahda la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay maraysay, nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.